Saaka guud ahaanba imtixaanka shahaadiga Somaliland laga geliyay ee fasalada afraadka iyo sideedaadka ayaa saaka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal 4000 oo arday u fadhiisteen imtixaanadaasi, waxaana uu daafuray imtixaanadaasi mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale kuwa degmada Boorama. Waxaana saaka imtixaanka u daafuray ardaydani mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale maamulka degmada Boorama, mas'uuliyiinta imtixaamaadka ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Boorame ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana ardayda dardaaran uga soo jeediyey mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha iskoolada, waxayna yidhaahdeen.
Ardayda waxaan u sheegayaa horta waxaan inuu yahay wixii ay soo dhigteen ee ay soo barteen, wax lagu cinqaabayana maaha. Kuwaad geli jirteen weeyaan kii macalinka fasalku kaa qaadayay ee aad keligaa fadhiisanaysay. Waalidka midhkaan lehayna waxa weeye ardaygan yar si aynaanu khasaarinin, ila innagaa u hogaanahe, waa ilmaheennii, waxa weeyaan mustaqbalkeennii. Moobeelka aan siinay amba waalidin lamidaan ahe ay haystaan aynu guryaha ku reebno, waayo hadhow cabashadooda aniga cadar ahaan way igu badan tahay. Hooyaa ii timaada, aabbaa ii yimaada, hebel baa lahaa, hebel baa laga soo qaaday.
Guud ahaan saaka gobolka Awdal iyo degmada Booramaba waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga ah. Sidoo kale guud ahaan ardayda waxaanu faraynaa waa tabicii iyo mustaqbalkii noloshaada intaasoo dhan aad soo dhisaysay. Marka waxaan leenahay istejiya, si xasilooniya ku gala, u fiirsada, waxba kuu keeni maayo mobeel yarood soo qaadato iyo qishaad la timaadaa.
Saaka halkan si rasmiya ayuu noogu furmay. Ilaa 160 arday ayaa halkan noo fadhiistay. Dhammaan waxay ka yimaadeen ilaa 8 iskuuloo kala duwan oo magaalada ku yaala. Waxay qayb ka yihiin tirada guud ee gobolka u fadhiisatay. Waalidkana waxaan ugu bishaaraynaynaa in sidaa ay kalsoonida saaka ay ku soo direen uun inay uga gun gaari doonaan oo ay iska sugaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee heer qaran, maayirka degmada Boorame iyo welibana sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Gobolka guud ahaan 31 goobood oo tiro gaadhaysa 4500 oo arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay iskugu jiraan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyey ee ay soo xidhayeen waxa ay 8da sano ama 12ka sannadood usoo dadaalayeen, Ilaahay idankii way guulaysanayaan.
Imtixaanadanna waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado wakhtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhammeeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay gelayeen. Ardayda waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka, iyagu waxay xaq u leeyihiin iyagana ay helaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku deganaan ku galo imtixaankaasi. Wuxuu muhiim u yahay in ardaygaasi wixii uu shaqaystay uu la mid ahaado dhammaan ardayda Somaliland.
Mushkiladda ugu badan ee intii aanu waxbarashada kusoo jirnay aan ugu muhiimsanaa ee ardayda failureka ama dhicitaan ku keentaa waa kalsooni la'aan. Kalsooni la'aantana waxaa geliya macalimiinta iyo qayb ka mida maamulayaasha ayaa geliya. Marka waxaan xaggan baaq uga diraynaa, weliba mid fariin aada culus uga diraynaa: maamule, ardaydan kalsoonidooda ilaali. Ardayga markaan iminka qish iyo laaluush iyo aynu ku barbaarino, inagoo bahdii waxbarashada sheeganayna, hadhow sidee looga filayaa inuu dalka horumar gaarsiiyo?
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.